Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono, haddii Eebba uu raalli ka noqdo, khiyaari, waxaa ka mid noqonayo: kadib fashilka soo wajahay dagaalka, arrin culus oo la gudban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabo ay tahay in uu qaado ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Dowladda waxa ay ka hadashay kaalmo la sheegay in Imaaraadka uu joojiyo uu bixinay. Xasan Jaamici waxa uu shaaciyey sababta looga soo baxay furmaha dagaalka ee gobolka Mudug. Gaadiidkan loo gacangeliyay dowladda federaalk ee Soomaaliya maxaa uu yahay? Caalamka oo muddo kadib taageeray tallaabo ay qaaday Somaliland, arrintaas maxay tahay? Xog xasaasi ah ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa oo aynu kuu baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa inaad nagu soo biirto. Dagaalka ka dhanka ah argagixisada joogta Soomaaliya ayaa hakad ku jira dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, walow ay dhowr jeer ay duqeymo fuliyeen ciidanka dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah. Haddana ma jirin dagaal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka qaadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka soo laabtay furmaha dagaalka, waxa uuna si weyn ugu mashquulay dastuurka iyo xiisadda la xiriirto badda ee Itoobiya. Inkasta oo madaxweynaha loogu garaabi karo arrinta Itoobiya oo shaqo bogaadin leh uu ka qabtay, haddana wararka maalmihii tegay ka yimid deegaanada Caata, Camaara iyo Bacadweyn ma ahan kuwa farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ehelkooda iyo saaxiibadooda ku waayey qabashada deegaanadaasi. Saddexdan magaalo oo Galmudug ka tirsan ayaa dib looga soo laabtay, iyadoo oo goobaha qaar laga soo baxay dagaal la-aan. Kasoo bixidan ma ahan kamana dhigna inay argagixisada soo xoogeysatay, ee waa jiritaanka tabashooyin ciidanka dhexdooda ah oo la xiriiro dhaqaale xoogan la-aan, hoggaan xumo iyo siyaasadda oo aan fadhin. Galmudug oo bisha Nofembar ee sanadkan doorasho loo ballansan yahay ayuu la dagaalanka argagixisadu ka dumay. Saraakiil ciidan ayaa laga soo xiganaya in ciidankii macawisleyda deegaanka ay waayeen gunnadii ay heli jireen. Waxaa kale oo la duray wada shaqaynta dhinacyada, waxaana batay gacmaha arrinta ciidanka iyo dagaalka lugta ah ee soconaya. Maamulka Galmudug, ganacsato, madax ciidan, xubno xilal ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin danaynaysa doorashada soo socota Galmudug waxay siyaabo kala duwan ugu lug yeesheen howlgalladii ka socday deegaanada Galmudug, waxaana isku dhex yaac keenay inuu dagaalku dhaqaaqi waayo, ugu dambeynna magaalooyinkii la qabtay lasoo banneeyo. Weli argagixisada ma itaal badna. Madaxweyne Xasan waxaa laga rabaa inuu badbaadiyo dhiiggii, dhaqaalihii iyo go-aankii ummadda Soomaaliya ee dagaalka Shabaabka lagu bixiyey, si gaar ah Galmudug. Mid ka mid ah waxyaabaha fashilka keenaya balse uu xalkoodu fudud yahay waa gacmaha badan. In howlgalkan uu yeesho hal talis, hal maaliyad iyo hal qorshe ayaa daawo u ah damaca muuqda ee markaasi fashilka keenaya. Dadka deegaanku waxa ay badi weli u muuqdaan inay daacad ka yihiin dagaalka, laakiin dagaalka qorshe, dhaqaale iyo aragti ayuu u baahan yahay. Dadka waxay aaminsan yihiin in madaxtooyada Soomaaliya uu dastuurku kala muhiimsan yahay la dagaalanka Shabaabka. Hore ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in aanay Soomaaliya waxba u qabsoomi karin, horumar iyo doodmana aan la gaari karin ilaa iyo laga adkaado argagixisada dalkeena joogta. Laakiin sida hadda loo shaqaynayo waxay kasoo horjeedaa hadalkii hore ee madaxweynaha, waxaana horyaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhab u qaato ficiladii dhacay 72dii saac ee lasoo dhaafay ee looga soo baxay magaalooyinkan, oo uu ka hortago in ay tallaabo noocaas ah faafin, qorshe cusubna uu la yimaado, dibna u jiheeyo dagaalka, ummadana uu si fiican ugu caddeeyo. Haddii aan taas la aadin, madaxweynaha waxa uu markaasi noqon doonaa nin markaasi shaqadii loo igmaday gabay oo markaasi ku fashilmay waxyaabihii uu dhexda u xirtay ee ballantu ay ugu weyneyd. Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay hakisay dhaqaalo ay siin jirtay Soomaaliya, sida hore loo baahiyey, dowladduna waa ay dafirtay. Dowladda Soomaaliya ayaa dacayaad ku tilmaamtay warar sheegaya in uu hakad ku yimid mushaarka qaar ka mid ah ciidamada dowladda, sababo la xiriira in mid ka mid ah dalalka shisheeyey ciidamada Soomaaliya ka caawin jiray mushaarka uu joojiyey lacagihii kaalmada ahaa ee uu bixin jiray.
Warbaahinta qaar ayaa qortay in xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya uu hoos u dhacay kadib markii Soomaaliya ay heshiis difaac la gashay dowladda Turkiga oo ciidamo u tababaraysa. Ha ahaatee, wasiir ku-xigeenka warfinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa beeniyey wararkaas, inkasta uu wasiirku ku gaabsaday in uu si gooni ah uga hadlo warka la xiriira dowladda Imaaraadku ay jartay deeqdii ay bixin jirtay. Heshiiskan Turkiga uu la galay Soomaaliya ayaa dhigaya in 10 sano uu Turkigu ilaalin doono xeebaha Soomaaliya, ciidamo badeedna uu dhisi doono Soomaaliya. Heshiiskaas oo ka koobnaa mid dhaqaale, mid difaac ayaa sidoo kale lagu yiri warkan dowladda ka soo baxay ee wasiirku uu sheegay. Qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lacagihii ay heli jireen qeyb laga jartay, balse inteeda badan ay helaan oo uu socdo. Wasiir Alcadaala ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin mushaar ciidamada laga jartay oo sidoodii ay u qaataan. Hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo aan mushaar loogu talagelin qaadan ma jiro. Ciidamada ka soo baxay furmaha ay ku jiraan kuwa macaawisleeda oo ka garab dagaalamaya ciidamada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay dayac muteen furmaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 18 bil ka hor ku dhawaaqay inay dowladdiisu bilaabayso dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ka dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kadib guulo hordhaca oo ay gaareen ciidamadu, kuwa oo ay kula wareegeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo khawaariijta kolkii hore gacanta ay ku haysay. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim tahay in aad nagu soo biirto. Isla wararka ciidamada la xiriira ayaan sii ambaqaadaynaa. Genaraal Xasan Jaamici oo markaasi qeyb ka ahaa gulufka dagaal ee lagu qabtay deegaano dhowra oo dhaca Galmudug ayaa war culus soo baahiyey. Taliyihii hore qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Xasan Jaamici ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ciidamada looga soo saaray furmaha dagaalka Camaara iyo Bacaadweyn. Taliya Xasan ayaa sheegay in isaga oo wata 100 askari iyo gaadiid dagaal uu muddo sanad ku dhow ku sugnaa deegaanada laga soo baxay, intaasna uusan wax tixgelin ah ka helin mas-uuliyiintii dowladda u qaabilsaneed aagaas. Xasan Jaamici ayaa sheegay in howlgalka uu qeyb ka qaadanayay isxilqaan maadaama deegaanada la xoreeyey ay ciddiisu degto, balse waxa uu sheegay in joogitaankiisa ay dhibsadeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dad kale oo magacyadooda uusan shaacin. Jaamici ayaa sheegay in maalmo ka hor uu go'aansaday in uu soo booqdo reerihiisa maadaama muddo sanad ku dhow uu joogay furmaha dagaalka, balse waxa uu sheegay in ciidamadii dowladda oo cid dagaal ku soo qaaday aysan jirin ay isaga soo baxeen aaggaas. Sidoo kale taliya Xasan Jaamici ayaa tilmaamay hadallo uu dhibsaday oo ah markaasi in ciidamada iyo taliyayaashu aysan wada shaqayn. Xasan Jaamici ayaa sheegay in taliyaha xoogga la weydiiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee uu ka reebay, oo si cad uu u yiri Jaamici aniga iima jooga halkaasi. Xasan Jaamici ayaa ku dooday in raggii dowladdu u xil saartay shaqada ay dayaceen oo ay Muqdisho isaga soo laabteen mar hore, balse isagu aan xil hayn uu u dhabar adeegin in halka uu joogo 7 bilood. Ciidanka waxaa furmaha ka soo saaray raggii lacagtii ciidanka ku cunaya mukeyfka Xamar, haddana noogu daray inay dacaydaha naga fidiyaan, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay. Daawade, halkan aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.